Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Xalay toole kuwii Manchester United inta ay qabsadeen Arsenal bay baaba ka dhigeen, sida kelmadu macnaa u leedahay. Wixii ku dhacay Arsenal waa laga yaabay. Reer Arsenal waxay leeyiin, kan maxaa inoo keenay? Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idin hayaa. Wax badan baan soo ururin doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada ama iPhonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waa shirkada iPhonada keenta, weliba xitaa iyadoo qiimo jaban ayaa lagugu siinayaa. Halkaa tag daawade, hadiyad baadna ka heleysaa markaa mobile kasta oo aad ka iibsateed. Sidoo kale Samo Supermarket oo supermarket caalami ah oo weliba xitaa noociisa hore aan looga furin magaalada Nairobi, wax kasta ayaana lagugu koobay keliya. Mall ayaad markaasi mooda ama aada leedahay waaba ka sareeya, sababtoo ah wax kasta oo banaanka aad ka doonan lahayd halkaabaad ka heleysaa. Ama ogaan isaguna aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagaday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ciyaarta waa la ciyaaray, si kastoo gool isaga dhaliya ciyaarahaas, haddana gool kulaadya baa lagu kala baxaa. Inta ay qabteen kuwii Arsenal ahaa bay qaac ka kiciyeen, sida kelmadu macno u leedahay. Alcapitano Bruno Fernandes ayaa isagu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay isagoo kabtana. Markii hore kabtan kumeel gaar buu ahaa, laakiin isagoo kabtan buuxo ah General Bruno ayaa 30 daqiiq ugu shubay. Laakiin 37 daqiiqo Jadon Sancho sheeko kaleba aad goolkiisu. Difaac baa ka daba ordaya, arkay kaale isoo baa ka dhacday, dhay waa laga dhigtay. Markaas baa saaruuq lagu tuuray ninkii ahaa Ramsdale. Markaas buu yidhi, maxay ahay waxaa korkeyga maraya? Maxaa ma jirta, madfac baa ku dhacay korkiisa. Odagu waa yani waa saaruuq, waa ka darnaama. Ma Putin baa soo tuuray baad leedahay ti ku dhacday xalay. Markaasi ilmihii Arsenal ahaa waaba bareejanase u lahaayeen, xataa Maguire baa loo keenay meelahu jaallo urursanay isaguna dabcan waxba way qaadi waayeen. Maxaa xalay markaa 2-0 baa looga adkaaday. Taa wixii ka dambeeyey gool kulaade baa la aaday si tartanka markaa toorku cidda gaaraysaan oo aragno. Markaa Casemiro waa kuwan u dhaliyey, kuwan Odegaard baa u dhaliyay, Dalot baa dhaliyey, kuwan waxaa u dhaliyey sidoo kale Trossard, Lindelof baa u dhaliyey, Fabio Vieira ayaa ka lumiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Rashford baa dhaliyey, Jorginho waa kuwan u dhaliyey, Eriksen ayaana go-aamiyey. 5-3 ayaana markaas ay ku adkaadeen. Sidaas bay Man United iyadu ku gudbaysaa tartanka marka la eego, dhagaha bayna ka garaaceen. Yaa hadda ma Arsenal masana ti ku dhacday xalay Arsenal wax yar ma ahayn. Ilmo yar oo Arteta soo dirsanaya warqac baa laga kiciyey. Nadiga kubadda cagta Barcelona qorshuhu wuxuu ahaa inay ciyaaraan tartan, gaar ahaan kulan ay la ciyaari lahaayeen dhammaan kulamada oo kulamo saaxiibtinimo xilciyaareedka loogu diyaar garoobayo, laakiin kubaddii o dhan waan u xiisnay. Markaas Laporta wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu yihi horta kulanka waa la kansalay Juventus ay la ciyaari lahaayeen. Waxaa jirta sabab, kooxdu xidigo baa markaa dhaawacyo kasoo gaaray oo virusyo baa ku dhacay. Marka intooda badanna markaasi Koundé iyo rag badan oo saas baa jiro, iyagu la waayey. Marka wuxuu yihi xidigaha virus baa wada haleelay, sidaas daraaddeed nafta ayaa ka muhiimsan, waana arrin aan wanaagsaneyn buu yihi, laakiin lama ciyaarayo, sidaas baan u kansalnay. Go-aankaas bay gaareen, sida kelmadu macna u leedahay. Iyo Sport waxay tilmaamaysaa marka Barcelona xidigahooda o dhan ba inta badan virus baa ku dhacay, marka taa baa keentay in iyagu go-aanka ay gaaraan. Haddaba Pedri, nadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilkada cajiibka Pedri waxau ka yaaban yahay nin la yidhaahdo Ilkay Gundogan. Waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka oo quality-ga sare leh, islamarkaana tayadoodu aan lagu dhici karin. Wuxuu yidhi xilareedkii hore dabcan xoogaa shaki baan anugu jiri buu yidhi Jaminisigu hadda, laakiin waxaan rabnaa anagu inaan korno, wax badan inaan wanaajino buu yidhi. Baasaski iyo weliba caawinada xilaareedka hore in ka badan baan doonina buu yidhi. Waxaan rabnaa sida ugu badan ina markaa bokiska kooxda kale aan gaarno, waa waajib buu yidhi. Markaas ugu yaraan dhalinta ugu yaraan de waxaan rabaa 10 gool iyo ka badan inaan dhaliya buu yidhi. Ilkay ka waran baa la yidhi. War wuxuu yidhi wiilka cajiibka Ilkay waa wax cajiib buu yidhi, maba laga qaadi karo buu yidhi kubaddu. Alla maxaan ku raaxaysan doonaa buu yidhi. Kan kubaddu waaba kamaba qaadi doontaan, waa ku dhibaatoon doontaane.
Wuxuu yidhi horta waan ku raaxaysan doonaa Pogba, ninka markaasi Gundogan, saas buu leeyahay ninkii Pedri ahaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagtahay marka Manchester United, wararka laga qoray waxay tilmaamayaan in wiilka cajiibka ee markaa Wan-Bissaka go-aan ay ka gaareen. Xoguhu waxay tilmaamayaan Wan-Bissaka in naadigu go-aan ay ka gaartay, isla markaan ay diri doon. Fiiri, waxaa soo baxay warar tilmaamayay in ninkan isagu uu ka dhaman doono kooxda kubadda cagta United, laakiin ugu dambeyn bayaan lasoo saaray waxaa si cad markaasi hadda loo sheegayaaba in ay adkaanayso kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United in laga faramaroojiyo. Si cad bayna u tilmaameysaayo wiilkan ma bixi doono, waa sii joogi doonaa. One year contract ama deal baa laga yaabaaba in lagu sii daro. Marka Man United Wan-Bissakeedu waa sii haysan doontaa ninka, mana bixi doono baa leeyahayo. Laga yaaba inuu idiin horumaro. Xillireedkii hore waxaa waaye ninka xabadka halkaa kubadda ku degsanay ee markaas inuu gadoomi rabo aad moodi saas kule markuu kubad degsanay. Maxaa ku dhaca, maxaa kugu dhacay baa le ninku. Marka Axel Disasi bayna daneynaya inay soo qaataan, waan arki doonaa. Nadiga Al Nasri ee wadankaasi Sacuudi Arabia waxaa la tilmaamayaa inay dalab ka gudbinayso wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan, ninka lagu magacaabo Cuthman Dembele. Cuthman ayaa la siin doonaa heshiis markaa 5 sana, 40 milyan oo mushaaraada. Dabcan 4ta sano waxay ka dhignaan doontaa 200 oo milyan lacag ka badan. Wa lixda haddaad sheegato waa ku siinayaan kuwan adigu. Ha Dembele weliba Al Nasri waxay diyaar u tahay 50-ka milyan oo Barcelona markaa wiilkan in miiska u saaraan, 200 oo milyanna miiska ay ku saaraan. Dembele ilaa hadda ma ogola inuu halkaa aado, war halkaa iska aad. Weliba xitaa wiilkii Muuse Diaby ahaana waa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Al Nasri ee wadanka Sacuudiga, sidaad aragteen. Naadiga kubadda cagta Al-Itifaaq ee wadanka Sacuudi Arabia waxay si rasmiya iyada ula wareegeysaa meel u heshiisay wiilka lagu magacaabo Jordan Henderson. Ninkan ayaa isagu maalinta Jimcada qeybta dambe ee tijaabada caafimaadka ka gudbi doona. Dabcan qeybtii hore isagu tijaabada caafimaadka waa ka gudbay, rasmiyan buuna kooxda uga mid noqonaya. Inta dhimanna waa la dhamaystiraya. Heshiis 3 sano baa la siin doonaa, 700,000 baa la tilmaamaya. Ka war, 12 milyan bay qaadanaysaa Liverpool, laakiin 700,000 oo ganiga sterlinka baa toddobaadkii la siin doonaa. Adduunyada waa ku kufta hadaad maqli jirto waa kaa. Marseillena waxay iyadu markaa la wareegeysaa ama ay push gareyneysaa wiilka lagu magacaabo Ismaaciil Sarr. Everton iyo Marseille ayaa isku haysta Ismaaciil Sarr, midna Premier League bay rabtaa, midna markaasi inay geyso koobka Faransiiska laga ciyaaro ee Championshipka. Markaa Championship bay idinla doonayaan, waanu arki doonaa markaas Championship ay idinla doonayaano. Haddaba wararkii ugu dambeeyeen adiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaanu dhowr kelmadood idinka haynaa. Horta United avra reer Glazer waxaa la arkay markaas iyagoo ku sugan xaruntii tababarka ee markaasi Mareykanka. Weliba rajabeelka kooxdu aad buu usii siyaadaya, gaar ahaan taageerayaashu, kadib markii ay diideen kuwan ay ku adkeeyeenba inay iibiyaan. Ha waaba ciyaartay iska daawanayeenba. Marka adigu wax ka dhe. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa Manchester United inay push garaynayso wiilka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Dabcan Man United iyo xalqo ku saabsan Rasmus Højlund iyo Onana waxay kusoo kordhin doonaan duurnimada way bixi doontaa haddii uu Raberaali ka noqdo. Macluumaad badan baa ku jira, marka halkaa baan rajeynaya inaad daawan doontaano. Dabcan markaad fiirisid Atalanta, macalinkeed wuxuu isagu sheegay in waxyaabo badan ay jiraan markaas, laakiin waan ku faraxsanahay buu yidhi, waxaan rabaa ninka inaan sii haysto, laakiin way jiraan naadiyo badan oo xiiseynaya. Saas buu isagu kaga hadlay markaas. Pep Guardiolana waxa uu isagu sidoo kale ka sheekeeyey xidiga ka tegi kara, laakiin murugada ugu weyn oo qabo waxay tahay ma garan doono xidigaha ka tegi doona iyo kuwa joogi doona. Dhibta ugu weyn uu qabo waa kaa. Yacni ka waran haddaadan ogeyn xidiga adiga kuu joogi doona iyo kan kaa tegi doona? Dhibtaabaa haysata Pep Guardiola. Weliba Arteta wuxuu si cad u sheegay in uu doonayo inuu sii haysto wiilka cajiibka, markaasi wiilkii Ganeska ahaa ee Arsenal isagu u ciyaarayay, Thomas Partey, waa sii joogi doonaa. Laacib important waa uu ku tilmaamay, safka kooxdana kama tegi doono, sida kelmaddu macna u leedahay. Odagu warkiisu waa cadaystay, warka ninkan waa caddeeyey, meel looma socda buu leeyahay ninkii Arteta ahaa. Horta soo dhawaada, maxaa ka cusub Kylian Mbappe?
Dabcan Kylian Mbappe saacad kasta war baa kasoo kordhaya, xogo cusub baana kasoo baxaya. Kylian Mbappe waxaa la tilmaamayaa naadigu inay u hanjabtay, scenario adag bay PSG galaysaa, laacibkana galayaa. Markaas ani haddaad i weydiiso fekerkeyga waan ka hadli doonaa, laakiin Kylian Mbappe waxaad ogeedeen in laga saaray liiska xidigihii u safrayay, isla markaana Jaban aadayay si ay ugu diyaar garoobaan xilciyaareedka. Maxaa xigi doona marka? Laacibku shaqadiisa ma tababarkiisa uu isagu sii jiraa? Wararku waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan go-aan uu isagu qaadan doono, laakiin go-aankiisu waa inuu sii joogo, isla markaana meelna uusan aadin. PSG xalaytole fariin bay usoo dirtay laacibku, ay la hadashay, waxay u sheegtay in haddii uu ku adkaysto inuu sii joogayo, daqiiqad iska daaya, kulan iska daaya, daqiiqad uusan ka ciyaarin, markaas sidan uu ahaan doono. Durba xalaytoole waxaa bilowday xiriirka kubadda cagta laacibiinta Faransiiska ayaa bayaan soo saaray oo ay ku dhaliilayaan nadiga kubadda cagta ee PSG, weliba xitaa ay ku handadayaan dhanka sharciga inay la tiigsan doonaan haddii waxyaabahaas oo kale sii hayaan. Laacibiinta xor bay yihiin, waa in sidooda xor u ahaadaan, aanan la ciqaabino, la juujuubin bay tilmaamayaan. Okay, Kylian wuxuu leeyahay anigu waxaan ku faraxsanahay bilaash inaan ku baxo, macnaa lacag buu raba qaadanaya, daboolna waa haystaa. Ogsoonow, waxaa jira 60% haddii uusan ciyaarin kulamada xilciyaareedka PSG ciyaartay, shirkadda Nike waxay dacwad ku ogi doontaa kooxda kubadda cagta PSG, shirkadda Nike. Sidoo kale xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska waxay ogyihiin wiilkan isagu inuu ciyaari doono Euro, ma ogolaan doonaan. Durba waxaad maqlaysaa xalay tool bay sas u weerarayeen. Mbappe wuxuu haystaa marka dabool, PSG na meel xun bay ka mareysaa, waxay rabtaa inay dirta ninkan, bax bay leedahay, isaguna ma ogola. Marka haddii uu ciyaari waayo inta ka harta xilciyaareedka, markaasi dhib bay ku tahay laacibka, laakiin Nike buu heshiis kula jiraa. Nikena markaasi waa in 60% uu ciyaara, haddii kale PSG bay dacwad ka gudbin doontaa. Xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska iyaguna markaa dacwad bay ka gudbin. Laacibiinta Faransiiska ee halkaa ka ciyaaray iyaguna waxay u bayaan bay saareen xalitoole, waxayna tilmaamayaan sharciga inay la tiigsan doonaan. Marka PSG culayskeedii culays baa ugu sii darsoomay. Marka waxay u badnaan doontaa isagu inuu bixi doono, laakiin PSG way ka go-an tahay ninkan inay ciqaabto haddiiba waa haddii uu sidan kusii jiro, kusii adkaysto. Waan arki doonaa, kulamo saaxiibtinimo ayaa jiri doona, isla markaana la ciyaari doonaa maanta ilaa caawo. Waan arki doonaa marka kulamadaas aad bay u fara badan yihin oo Real Madrid iyo weliba kulamo kale ayaa jira, markaa Milan iyo kuwo kalena way soo muuqan doonaan. Sii share garee, saxaabadana la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa sponsor garay ama taabageliyey, sponsor ka ahaa supermarketka Sama Supermarket iyo shirkadda Zag Smartphones. Salaam.